Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa tababar u furay shaqaale ka kala socday labada dhakhtar ee Gabiiley iyo weliba Hargeysa. Dr Maxamed Cabdi Xergeeye ayaa sheegay inay shaqaalahani aqoon kororsi ay u tegi doonaan dalka Taiwan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha dhakhtarka Hargeysa iyo weliba agaasimaha maamulka iyo lacagta ee dhakhtarka Gabiiley, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Mar kasta shaqaalaheenu tababar way leeyihiin, laakiin waxaa mar kasta muhiima in la tababarto oo maaragtay la dadaalo oo aynu goor kasta cilmi ahaan aynu waxbarashadeenna iyo cilmigeenna iyo capacitygeegaba aynu aada u dhisno. Waxaa loo baahan yahay oo kale inaynu soo aragno bal dalalka iyagu hore u maray oo aynu ka qaadano khibrad iyo kudayasho. Waxaan jecelahay inaan idhaahdo thanks to Taiwan people, Taiwan government, and to the team who are here, the ambassador and everybody who is now contributing.
Ay qaadanayso shaqaale ay nagu soo tababari doonto dalka dibaddiisa muddo 3 bilooda. Waxaa kaloo labada cisbitaal ee cisbitaalka weyne Hargeysa iyo cisbitaalka Gabiley u ballan qaaday inay siin doonto ambalaas, laba ambalaas oo cusub oo ay dibadda ka keeni doonto. Waxaa kaloo ay inoo ballan qaadeen oo inoo sheegeen inay inoo samayn doonaan agab caafimaad oo dhallaanka iyo hooyada ah ama maternityga qaabilsan, taasoo kulley dee baahi badan loo qabo xagga umusha. Taasna kulley waan uga mahad celinaynaa.
Geestiisa waxaa halkaasi ka hadlay mas-uul sare oo ka socday safaaradda Taiwan ay ku leedahay Somaliland.
Today's training workshop is vital to the project. Ministry of Health Development and the project have nominated eight seed facilitators who are qualified with relevant experiences, are attending the comprehensive training in maternal and infant health care. After completing the training course, they will design the training curriculum and the localized technical materials.
Ugu dambeyn waxaa tababarkaasi ka hadlay oo faahfaahin dheeraada ka bixiyey Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Waxaynu maanta halkan u joognaa inaan ka qayb qaadanno tababar loo sameynayey sideeddii xirfadlayaal caafimaad ee ugu horreeyey ee ka kala socda cusbitaallada Hargeysa iyo Gabiley, oo la doonaya inay noqdaan dadka hadhow mashruucan ka shaqaynaya ee ama tababaraya ama activitygiisa run ahaantii aada involvementka ugu yeelanaya ama shaqadiisa qayb ka qaadanaya, iyaga oo halkana tababar lagu sii siinayo sidii ay ula qabsan lahaayeen marka ay dhowaan Taiwan tagaan, wixii ay halkaa kala kulmi lahaayeen inay kusii tababartaan, sidaas si lamida inay soo arkaan dhinacyada kala duwan ee ay dowladda Taiwan, oo ah dowladaha ugu horeeya xagga caafimaadku, ay horumarka ka gaadhay.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.